Madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga jawaabay hadallo maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahinta ka baxay. Waxaana waayeelkani ay sheegeen in deegaanka Shidan ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo aanay ka jirin wax ka hor imanaya heshiiskii nabadeynta ahaa ee u dhexeeyey labada beelood ee deegaanada Shidan iyo Waqdariya degan. Waayeelka iyo waxgaradka ayaa sheegay in nabadda deegaanka Shidan ay tahay mid u muhiima xasiloonida iyo deganaanta gobolka Sanaag. Cid kastoo ka hor imanaysa go'aamadii nabadeynta ahaa ee deegaankaasi xukuumadda Somaliland ka soo saartay aanay raalli ka ahayn.
Waxaa dani ka maarmi weyday inaan soo hor fadhiisanno warbaahinta. Hal sabab baan arrintaa keentay. Odayaashan halkan fadhiyaa waxay ku hadlayaan afkii beesha Garab Sare. Sida laga dheregsan yahay, xasarad iyo fitna 3 sano ka soconaysay deegaanka Shidan ayaa lagu wax lagaga qabanayay oo wakhti dheer la geliyey magaalada Ceerigaabo. Arrintaasi waxay jiitantaba waxaa laga soo saaray go'aan. Go'aanka la soo saaray oo duugtiisii la kala qaatay, waxa ka hadhayna in la dhammaystiro ay ahayd, ayaa war ka soo baxay maalin dhoweyd oo garabka kale oo Muuse Ismaaciil Waayeel iyo odayaal ka midi waxay keeneen in dhiil la soo korodhay. Arrintaas in wax laga yidhaahdo ayaa maanta halka na keentay. Waxa uunaan odhanayaa odayaasha iga dambaynaye, xaqiiqiyan 2 iyo 3 cashaa laga joogaa markii warbaahintaa hawada soo gashay ee la sii daayey. Intii ka horraysay ee ay arrintu maaragtay halkan go'aanka lagu gaadhay iyo iminkoo warbaahinta war la geliyeyba, xaqiiqa raadis iyo inaannu daba taagnaanno nabaddaa waxa ka xidhan ayaa waxay nagu ahayd wax aad iyo aad u weyn. Waxa aan si cad oo aan leexleex lahayn aan u caddaynayaa, wax dagaalah oo halkaa ka soconaya, xoolo ceele laga eryaday, ee dad maanta xabad ridayo qori sita oo duulaana inaanay arrintaasi jirin. Nin isim ah ama wakiil isimaba arrinkaa sheegay. Akhlaaq baynu dunida ku joognaa, ma odhan karo ninkaa odaygaa u been baad sheegaysaa, laakiin waxaan leeyahay arrintaasi run ma aha. Hubsiinay u baahnayd, hubsiinay u baahnayd, xaqiiqadeediina annagaa soo taabannay, wax jirana maaha. Waxaa dhinacayaga dadku baxnaaninayaan wixii arrintaa qabyo ka ahaa in laga hawlgalo oo sida dhinacayagu uga hawlgalay looga hawlgalo oo wakhtigii ay ahayd ay ku dhammaato, dabada layska raaciyo, dadkuna sidaa ku nabdo. Guurtida jamhuuriyaddan Somaliland golaheeda guurtida niman ahaa oo waayeel ahaa oo halkan fadhiyey ayaa xog ogaalah, wixii lagu heshiiyey way og yihiin. Document baa ka hadhay. Hadalkaa warbaahinta maray waxaa ka dhegaystay, waxaa la yidhi Garab Sarena gadhka Galweyta ma soo dhaafi karo, Muuse Ismaaciilna Waqdarye ma dhaafi karo. Hadalkaasi hadal meel ku qoran iyo mid idaacadi sii daysay midna maaha. Wixii meeshaa ku qornaa waa cad yahay, waana kayd yaalla wey. Waxa uunaan intaa ku darayaa, dhulkii lagu kala gar helay, lagu garnaqsanayey, garabkayaga iyo dhinaca aanu nahay loo dhabargoday, guurtidu markhaanti tahay wakhtigii waayeelku geliyeen, inta ay tanaasul sameeyeen in la soo gaadho maalin la yidhaha nabad baa dhacday, wixii tacab la geliyey ma aanu doonayno inuu khasaaro. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa, gacani keligeed ma sacbiso. Nabad laba dhinac ku xidhan baa meeshaan taal, haddaan labada dhinac wada wadinna ma ayan tolmayso. Nimankaasi wixii alle meeshaa ka garasiiyey way gaadheen, intayadii baa dhinnayd, intayadii baad u muuqata inaan nabaddaa iyo heshiiskaa iyo garnaqsigaa weli qalbiga loo sii dayn.
Marka hore horta Shidan waa Shidan, waxaana degaan u leh Garab Sare. Iyada taa wax murani kama taagna. Qulqulatadan la leeyahay waxbaa ka jiriyo rasaas baa ka dhacdayna wax ka jiraa ma jiraan. Haddii xaqiiqa raadis markaanu u diray, markaa arruntu waxay ku kooban tahay Shidan waa Shidan. Odaygan hadlaya isinka sheeganaya warkuu ku hadlayena wax waxa ka jiraan maaha. Waxaa Xadiis ahaa idaa xadasa kadab, calaamadaha munaafiqa waxaa ka mid ah idaa xadasa kadab, hadduu qofku ku hadlo waxaan jirin inuu yahay munaafiq yahay. Ammaanada hadduu xejin waayona nooc kastaba ha ahaadee inuu munaafiq yahay. Ballanta hadduu xejin waayo oo sideedu u fulin waayona inuu munaafiq yahay. Marka anigu waxaan leeyahay warkaasi waa war ka soo yeedhay qof aan maxsuud ahayn. Shidanna waa shidan, cidina uma ay dhicin meesha la yidhaahdo Waqdariya ee qadiimiga ahayd. Laaska shidanna cidi cid kama eryin oo xoola muwaashina lagama eryin, rasaasina kama dhicin.
Nabaddii halkaa laga qaatay annagu siday ahayd baanu u dhaqangelinay, hawsheedii baanu ku jiraa, wixii naloo xil saaray baanu hawsheedii iyo howlgalkeedii ku jiraa. Wax cusayba aanu halkaa ka soo celinaynaana ma jirto. Iyada waxa weeye qoraal iyo go'aamaa ka yiilay, go'aamadii iyo qoraaladii ka yiilay nin walba meel bay u taallaa. Guurtidii hadday tahay maxaan ku raadayey madax iyo majo waa la is ogaa. Wixii halkaa ka soo baxay go'aamadii sidii bay u cad yihiin oo u yaalliin. Nin wax ka bedeli karaana ma jiro, nabad wax laga bedelina ma jirto. Ninka warka uu ku warramayo iyagaa caddayn doona. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka xumi intuu ku gano buu haddana ku garaya yidhaahdaa saatana waxay jiraan. Annagu halkaa wax ka soo cusbaanadaanu ka ognahay saasaana u jirin. Nabaddii la kala qaatay baanu ognahay. Xaggoodaa wax loo tirinayaa inay qaladaha iyo wax tuurtuurka inuu xaggooda jiro, taana waa caddaynaynaa. Taa iyada halkaasaanu leenahay. Ceelashii sidii awalba loo sheegay, awal biyaha waa la wada cabi jiray, cid iskuma haynin. Tan kale degaanka dhulka waa la kala lahaa, shidan dee garab taraa iska lahaa, degaan ahaan saasay ahayd. Sidii beeshu ay u tiilay bay u taallaa, sidii baa loo wada daaqayaa. Annagu taa wax ka beddelan ma ogin, taasu halkaasay joogtaa. Sida kale haddaannu odayaasha nahay, dee odayaasha warka baahinta soo geliyey halkaa isla taagay, waxaannu leenahay warka ay ku warbixiyeen iyagaa laga rabaa, meeshay cuskin doonaan oo caddaynteeda iyagaa laga dooni doonaa.
Horta marka u horreysa waxaan ku baaqaynaa nabaddii halkaa laga dhaliyey ee 6da bilood guurtidu u joogtay ee ay go'aamada ka soo saartay waa sidii loo qaatay dhinacaa, wax laga soo celinayaana ma jirto, nabad xumona looma diyaaraha. Hawshaa iyada waxaan anigu ka joogaa waa warma sheegto ma dhaafto, ninka ay ka soo yeedhay baa laga sugayaa. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka kale, meeshan guurti qaran baa go'aan ka gaadhay. 7 bilood oo dhowdhow baa la fadhiyey, go'aan baa laga soo saaray. Go'aanku wax qarsoon maahayn, reer walbina waa haystaa, warbaahintaana laga soo jeediyey. Go'aankana waxa weeye ninkii ay dhaaftay markaan yaro taabsiino go'aanka halkaa laga soo saaray, deegaankii laysku hayey ee ahaa Shidan iyo Waqdariyaa la yidhaahdaa halka way kala caddaatay. Go'aan baa laga soo saaray. Waqdariyana waqdariyadeedii bay noqotay, Shidanna Shidan bay noqotay. Waa Shidantaa ceelashu ku yaalliin. Ciddii markaa de tabanaysay oo wadahadalka ka jirtay baa garteedii raacday, go'aamadayna ku qoran yihiin. Waxaan qoraan lahayna lagu murmi maayo, cid kasta ha noqotee. Go'aanka kaloo jiray waxaa weeye halka la leeyahay Geelweyta iyo Waqdariya waxay ahayd magaalo qadiimkii hore. Waqdariya marka la joogo wixii galbeedka inay qoladaasi degaansanto ama magaalada Waqdariya la degaamiyo, Geelweytana la degaamiyo, waayo waxaa loo raacay magaalooyinkay ahaan jireen intaa ka dhaxaysa inaan wax magaalaa laga samayn, inta xeebujeedka ah ee aan buurta ahayn, inta xeebujeedka inaan wax magaalaa laga samayn. Sidaas ayaa go'aanku ku soo baxay. Dhulkana de Ilaahay baa leh, ka sokow dowlad baa maamusha. Marka lasii raacana reer walba meeshuu degaanka uu dego waa lagu ogyahay, ama dad ha ku ogaadeen ama maamul ha ku ogaado, waa lagu ogyahay. Shidan meel garab saray noqotay, go'aankeedu saasuu ku soo baxay. Sidaasaa beeshu nabad ku doonaysaa. Wax hadda jiraa ma jiraan, nabad baanu ku baaqaynaa. Wixii la sheegana ciddii sheegtaa de caddaysanaysa. Macnaha haddii warkaasi soo baxo oo u caddaado, beeshu garyigil bay u tahay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa wixii aan jirin in la buunbuuniyo oo de dadka loo sheegayo. Annagu ceebna uma jeedno, inaannu intaa ka jawaabno baanu halka u nimi. Nabadna waa ku baaqaynaa. Waxa kana waxaa harsan fulintii baaba harsan, maamulka gobolka iyo guddoomiyaha fulintii ay fulin lahaayeen baaba harsan.
Ma dhowa duugtiiba maantidhood la kala mariyey. Dhulkii go'aamada laga soo saaray, waxyaabihii aataaray ku jiray lagama rarin. Wixii lagu ballamay furkii la kala furtay lama kala qaadan. Meel maanta laga qayliyo la nabadgelyo xumaa jirta way harsan tahay, waynoo harsan tahay. Wixii aynu markay wax dhammaadaan lagu tallaabsan lahaa iyo wixii odayaasha u hadhay iyo wixii nabada diyaar baana loo yahay, yaan laga degdegin. Waxaanuna hadda jawaabtan u qabannay, warwar ma sheegto ma dhaafto. Warkaasi waxa weeye meeshu diyaar bay u tahay, warkaa ma hayso ciddii ay ka tima caddaynteeda laga rabaa. Saasaanu dadweynaha iyo maamulka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo tan gobolka intaba u sheegaynaa. Waxa aan kaloo taabanayaa shirkaa isaga iyo hawsha halka iyo heshiiska ilaa Boosaaso ilaa Beri baa laysaga yimi. Suldaan Axmed Bashiir waa ogtihiin intuu halka u fadhiyey oo meheradiisi u soo xidhay hawshaa si loo nabdo. Waxaan leenahay arrintaasi heshiisku siduu u qoraayo, wixii lagu shiiyey iyo go'aamadii guurtidu soo saartay yaan lama jar habaabin. Qodobka kale, xagga macnaha dahabka markaan ka hadlo, dahab wakhti la gurto lamaba gaarin oo heshiiskii ma dhammaystirin horta waa xaggaa. Laakiin dahabku siduu yahay, macnaha qorshihiisu, dahabku waa sida mandaqadaha kale, sida Cirjiido kale iyo waaga de la heshiiyo la nabdo, nidaamkii hawshiisa iyo wixii loo samayn lahaa iyo wadadii, haddii dadku dee khayraadka dhulka waa la wadaagaay, nidaamka qof walba wuxuu xaqu leeyahay lagu tixgelin lahaa. Hadday sidaa Cirjiido oo kale tahay, haddii macnaha hawsheeda cid dan gaara ka qabtaa ma jirto, cid colaad ku doonaysaana ma jirto. Laakiin haddeer dahabka kan laga hadlayo dahabaysataa joogta, annagu dahabaysatada hadda xagga laguma hayo. Wakhtigii aynu dahabaysan lahayna ma ahayne, horta nabadda ha la dhammaystiro.
Waa Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.